Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin islaamay walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda sharafta leh. Aada ayaan idin jeclahay in badan. Nabadgelyo meel walbo aad ku sugan tihiin biidni illaahi kariim. Videogan waxaan uga jawaabi doonaa su-aalo ay soo weydiiseen, insha Allahu tacaala. Bilow ilaa dhammaad daawo, insha Allahu tacaala. Abaayooyin badan ayaa isoo weydiiyeen alaab aniga gurigeyga taalay oo idhaheen halkee kasoo gaday. Marka insha Allah inaa idiin sheegaa rabaa meesha aan kasoo gaday biidni illaahi kariim. Igala soco halkan insha Allahu tacaala. Meel walbood ku sugantihiinna Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xafido. Aadna waa idin jeclaha insha Allahu tacaala. Ma walaashiin Ilfis, channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Abaayo ayaa isoo weydiisay maalin dhexdan eh. Waxaa isoo weydiiseen, waxaan soo geliyey, sidaa ogtihiinba, gurigayga oo duuban ayaan soo geliyey biidni illaahi kariim. Guriganaga waa aakharo dhabta ah bilxaqiiq. Kan waa guriga adduunyada, insha Allahu tacaala. Aan hadda ka hadlayno waa guriga adduunyada. Guriganaga dhabta ah aakharo waayo biidni illaahi kariim. Ilaahu hanaga hadlayn oo hanaga wasaqayn oo hanaga duleyn, adaa casiis ahe, insha Allahu tacaala. Ilaahay guriganaga aakhara hanoo qurxiyo, Ilaahayna hanoo sharfo, Ilaahayna hanoo karaameeyo guriganaga aakharo insha Allah. Kuwii wax wanaagsan geystana Allah hanaga dhigo. Marka sidaa wada ognahay, waa soo geliyey fadhiga ayaan soo geliyey oo duuban. Waxaan soo geliyey qolka oo jiifka iyo qolka caruurta ayaan soo geliyey. Qolka caruurta waxbaba waxaa laiga soo weydiiyey sariiraha oo keliya ayaa laiga soo weydiiyey. Walaalo badan ayaa isoo weydiiyey sariiraha. Nin madow ayaa ii sameeyey insha Allahu tacaala. Aniga Kenya ayaan deganahay. Waxaan kaloon idin sheegayaa, abaayaa waxay isoo weydiisay: "Abaayoy, bahalka goldiga ah oo catarada kugu dhex jiraan iyo dabqaadka uunsiga iyo weelka uunsiga lagu rito ay saaran yihiin, dan iyo duvetga sariirta ii saarnaa oo go-a watay," iyo isoo weydiisay abaayo. Duvetga go-a wato oo sariirta ii saarnaa oo maroon iyo caddaanka ah, meeshii aan kasoo gatay ayay isoo weydiisay abaayadaas. Maasha Allah, meeshii aan kasoo gatay. Horta duvetga waxaan kasoo gatay abaayo Shukri, Shukri Masala. Qofkii garanayo ayaa garanaya insha Allahu tacaala. Dadka inay wada garanayaan baanan filayaa intooda badan. Abaayo Shukri ayada naftirkeeda Kenya ayay ila degan tahay. Suuqeedana dadka abaayadaas kulley isoo weydiisay, Nairobian joogaa igu dhahday. Abaayo Shukri suuqeeda waa suuqa wuxuu ku dhegan yahay Alxaaq Plaza, wuxuu kasoo horjoodaa Shariifka. Waa sarta Carabta cabaayadaha ay ku gadaan. Hoosa ugele waa arkay abaayo Shukri. Jaraanjarta koobaad markaa fuushidba waaba arkeybo meesha ku qoranya boorkeeda, waa arkaysaa, wuu kusoo qabanaa boorkeeda. Bahalka goldiga oo catarada ii saaran yihiin oo sharaxaada loogu talagalay inuu tawaleedka qurxiyo ama dhaazamiiraga saa u taqaano inuu qurxiyo loogu talagalay, asagana abaayo Shukri ayaan kasoo gaday. Maasha Allah, qiimo macquula oo wanaagsan oona qofka ka cararaynina way iga siisay, wayna gadaa. Qiimo wanaagsan oona qofka ka cararaynin ayay iga siisay, maasha Allah. Go-a duvetga wuxuu wataa afar foodare, wuxuu wataa laba barkimood oo yaryara oo foodarayaashoodii wataan, galkoodii iyuu wataa. Maasha Allah, bustaha waa buste, laakiin buste qaawan maahan, waa buste duvet ahaan oo qurux badan oo la huban karo oo macaan. Duntiisana aad bay u macaan tahay. Horta dhar ahaantiisa wax la heli kara ahaynba, soft waana cimrigaa ku furo waaye, cimrigaa ku furo. Waxaan oo jeeneyskii laga keenayo oo 5 daqiiqabo dhaqmada ugu horeysaba dufta kicinayo oo si madoobaad madoobaadka u ekaanayo maahan. Bilxaqiiq waan arkaa ani duvetyo badanaa meel badan ka gatay. Waxay sameeyaan duvetyada inta badan suguntada ah dufna way kiciyaan, midabkoodana wuu isbedelaa, way takoormaan oo waxay u maleeyaan, waxaa loo maleeyaa wax qadiimi ah aa loo maleeyaa. Adooba loo bil iyo wax lamida haysto waxaa u malaynaysaa wax qadiimi oo mar hore ahaa inuu yahaa u malaynaysaa. Maasha Allah, marka duvetyada waa kala lacag, laakiin maasha Allah cimrigaa ku furo waayo. Lacagtaada kama shalaynaysid aa ka bixisay, ma dhehaysid waxaa muxuu ahaa, ma oranaysid. Sidoo kaleeto waxaa jirto gabar abaaya waxay igu dhahday.
Kareema u baahanahay, haaro ayaa wejiga iga galay, Nairobiana joogaya ugu dhahday, sida ay iisoo qortay abaayadaas. Ayada naftarkeeda waxaan ku oran lahaa meesha Shukri tag, waa ka helaysaa alaab haaraha kaa bixiso ayaa ka helaysaa, alaab ku qurxiso oo dabiiciyana waa ka helaysaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida aan ku ogahay ama aan arkay ama aan dad badan uga diray oo uga soo gateen, aniga naftarkayga dad baan uga soo gaday, weliba safar meel ah jiro oon u dhiibayaan uga soo iibiyey, waana u dhiibay. Marka abaayadaasna haaraha iga soo cabatay, ayadana sidoo kaleeto. Waxaa kale oon u sheegayaa abaayadii igu dhahday waan guduutaa, guduuda nafta ii keenay oo ideynla. Ayada naftirkeeda abaayo Shukri waxay haysaa alaab guduudka u fiican oo maasha Allah ay haysaa, oo guduudka kaa baabi'inayso ayay haysaa. La xidhiidh, ugu tag dukaankeeda, insha Allahu tacaala. Xilliyada laga helo, sidaa ogahay, gelinka hore oo kale waa la helaa. Marka dukaamadeeda laba waaye. Dukaan sarta hadda aan ku tilmaamay oo Shariif kasoo horjooda ayuu ku yaalaa. Dukaanna wuxuu ku yaalaa Zarja, hoos dhulka. Marka dhulka saa u gasho, waxaa u gelaysaa saanaaba usoo gashaba even sooma saa. Markaa usoo gashid, gacanta midige, dukaanka koobaad, dukaanka labaad, abaay Shukri, suuqa Sarja markaa gasho, Shukri Masala ama Shukri Maxaa Cali, hadba saa u taqaano, insha Allahu tacaala halkaas ayaa kala xiriiri doontaan, insha Allah. Kareemadaas ay soo weydiiseen, abaayooyinkaas kareemada soo weydiiyey, halkaas ayaan idin diri lahaa. Waxay igu dhahdeen, "Abaayo Ilfisay, waan ku aaminsannahay ee wax fiican oo haara naga bixiyo ama guduud naga bixiyo noo soo sheeg." Halkaas tag, bilxaqiiq halkaas ayaan kasoo gataa wixii dabiici oo u baahdo oo kareeme ah, Shukri ayaan kasoo gataa. Duveygana ayada ayaan kasoo gatay, aaduuna u qurux badnaa duveyga. Quruxdiisa waxaa kaaga sii daran quality-giisa ayaa jeclaanaysaa. Quality-giisa aniga aad ii qanciyey. Marka abaayadii isoo weydiisay duveyga iyo bahalkan goldiga oo lagu sharaxdo toiletka ama dhaazamiraga saa u taqaano la saarto, oo cataradii la saarto iyo uunsiga iyo la saaro, abaayo Shukri meesheeda ayaa ka helaysaa. Qiimo macquula oon ku cayrinaynin oo maasha Allahna waa ku helaysaa. Walaa duvet, walaa isaga, walaa daawooyinka aan ku sheegayo, intaba waa ka helaysaa. Maxaa kaloo ka helaysaa? Gabdhii isoo weydiinayay afka maxaa lagu cadaysan karaa, ilkaha, sida ilkaha dad waxaa jira ilkaha ka guduudan, shaaxa cabitaankooda uu badan yahay, shaaxa aada u cabaan, shaaxa kululna inta badan ilkaha wuu guduudiyaa. Abaayo Shukri ayada naftirkeeda alaab lagu cadaysanayo oo ilkaha cadaynayso way haysaa, kasoo gata, insha Allahu tacaala, ayadana biidni Illaahi kariim. Channelna way leedahay de, channelkeeda waaba taqaanaanba, Shukri Masala midaba ku qoran, midna waxaa ku qoran Shukri Beauty aa ku qoran labadeeda channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Su-aalahaasaan rabay inaan ka jawaabo, waana ka jawaabay, insha Allahu tacaala.